تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به.
Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed waalihi wasaxbihi wasalam. Xadiiskeena maanta waxaan ka dhigaynaa xadiis ku saabsan weysada, asagana masale kale oo cibaado ah weeye. Weysada fadliya leedahay. Waxaan ogsoonahay waxay u tahay shardun salaada iyo shardi u tahay. Idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuhakum, ilahay qur-aanka noogu sheegay, shardi way tahay. Laakiin shardigaas oo macnaha nin weyse la-aan tukada salaadiis ma ansaxayso. Taas markii laga soo tago, haddana fadliya leedahay qofka. Walidaalika dadkeenan oo joogo meelahan Yurubtan kaloo joogo ama suuqyadan oo shayaadiinta ay buuxdo, suuq kasta shayaadiina buuxdo, ama Africa ha ku yaal ama Yurub ha ku yaal, ka Yurub ha ugu darnaada. Laakiin waxaa la doonayaa, ikhwaani, inaad aad weysada qofka muslimka weyse iska haasto markasta. Maxaa dhacay? Weysada fadligay leedahay. Fadligeeda waxaa ka mid eh in la badiyo haddana weysada. Dad badan waxay ku faanayaan subaxii weysada, duhurka taan dhowrtaa cishaa ku tukaday. La, waa ku bannaan tahay oo laguma diidano, laakiin sunnada waxaa ku wanaagsan inaad haddaa ogaa lahayd fadliguu leeyahay weysada aa lahayd, haddaa ogaa lahayd mar kasta oo weyse qaadan lahayd. Maxaa dhacay? Weyse qaadka mar kasta aa weyse qaadaysa fadli badana ku ziyaaday. Maxaa dhacay? Dunuubtu ayuu kaa dhaqayaaba. Ka waran weyse qaadka? Dadka ma ogsoono, dembiguu dhaqaa. Marka qofki inuu mar kasta uu weyse qaato wax wanaagsan. Xataa mararka qaarkood markuu us yidhaaho war waa dimbaawday, inuu baxo Ilaahay usoo weyse qaato, tawada usoo weyse qaato, wax wanaagsan wey. Maxaa dhacay? Nabiga calayhi salatu salam noo sheegay fadliga ay leedahay. Markaan kasoo tagno fadliyadeed, marka lidalika waxaa xadiiskaas waxaan kasoo qaadanay xadiiska Cabdullaahi Asabanji radi allahu canhu. Wuxuu yihi rasuulka calayhi salatu salam, wuxuu yidhi: faidaa tawada'a alcabdu, ninka addoonka hadduu luqluqdo, weyse qaadka sunan iyo faraa'id ay leedahay. Sunankiisa waxaa kamid in la weys afka oo la luqluqdo saddex jeer, sankana biyaha sanku darad la sameeyo. Marka dad badana luqluqashada iyagana sahal ka dhigtay. Faa'iidadu leeyahay nin sheega luqluqashada. Xadiiskana fadligu ku sheegaya. Wuxuu nabiga calayhi salatu salaam: idaa tamadmada alcabdu, addoonka hadduu luqluqdo yiri oo idaa tawada'a, hadduu weyse qaadana cabdiga oo fatamadmada oo luqluqdo, kharajat alkhataaya, dunuubta waxay ka baxaysaa yidhi, gafaf ka dhacay, min fiihi, afkiisa. Maanta dhan carafa ku talagalmaysa. Walidaalika dadkan meelaha fari ku dirirka tagayo, war weysada ha badiyaan kuwaas oo kale, Ilahay si ay ugu dhawaadaan cala alaqal. Waxay dhacay ilaha dhow xumaanta ka reebi doonto. Maxaana xasanaadka mar kasta. Walidaalika ilahay qur-aanka noogu sheegay: ina alxasanaat yudhibna sayi'aat. Fiiri, fadiilo waaye weyse qaadka. Dadaa maanta inuu weysada u dhowranta, islaanta ula joogo wuxuu ha iga jibin, ha i taabanin, ma iga jabtaa islaanta weyse, ma iga jibisaa? Maanta waxaas uu ku mashquulsan. War weysada badiya. Maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu salam, qofka markuu weyse qaato hadduu luqluqle uu yidhaha oo tufo, dembiga afkiisa ku jiro wuxuu ku hadlaya dhan, wuxuu yidhi kharajat alkhataaya min fiihi, afkiisa ka baxaysaa. Haye, waida istanshara, haddana sanka hadduu geliyo, biyaha uu geliyo, kharajat alkhataaya min anfihi, dembiga dhan wuxuu ka dhacaya, uu yidhi nabiga alayhi salam, sanka. Sanka dembi ma leeyahay, waxyaabaha iska carfisaa. Walidaalika dadka uu sanka darad sameeyo, waxaa la ogaaday markii statistic la sameeyey ama tirkoob, dadka samboorku ma dhaco. Samboorka waxaa ku dhaco dadka sanka biyaha ka ilaaliya wey. Sanka biyaha daa geli, samboor isma haysaan. Maxaa leeyahay? Sanka wuxuu leeyahay timo leeyahay, timahaas booro soo qaadaya, timaha boorkay ku dhagayaan, boorkaasaa jiidaysa samboor. Laakiin markaa weyse qaadid, boorka biyaha ku tibis aa soo bixisid, boorka samboorka uguma dhacayo. Waa xataa waa wax waa waaqic loo jeedo wey. Sanka gudihiisa tima yar yar ku shuceeraad yar ku timaha. Marka waxaa Ilaah ugu talagalay inay waxa ay sanka i gelin, waxaasay dhiciyaa markaas. Laakiin boorka ku dhagaya iyo qubaarka iyo wixii kugu soo bid meeshaasay ku hakanayaan. Hadhow marka haddaa sanku darid aa sameyno, biyaha sanka kasoo saaray aa gelin weyse qaadka sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam, beri waxaa laga yaabaa in wax kugu dhacaan. Kow, fa idaa qasala wajhahu, haddana weyse qaadka wuxuu yiri qofku markuu wejigiisa dhaqo oo wejiga si fiican u dhaqo, kharajat alkhataaya min wajhihi xataa takhruju min taxti ashfaani caynayhi. Saasuu nabiga calayhi salatu wasalaam. Wuxuu leeyahay markii uu qofku wejiga dhaqo, indhihiis wuxuu ku fiirfiirinayay dembiyada uu ku arkay. Yurub maxaa indheheena xumaan aragtay? Nasal Allah salaamata alcaafiya. Ilahay ka bar ilahay dembi dhaaf. Maalin kasta indhahaaga xaaraana ku dhacay, soo ma? Marka xaaraantaas waxaa la indhaha weyse qaadka markaa weyse qaadata, wuxuu yidhi nimanka indhaha gudahooda xataa dembi ku jiro, biyaha dhibcaya ay soo raacayaan, yidhi nabiga calayhi salatu salam, waa daadanayaan ayagana. Faida qasala yadayhi, hadduu dhaqo, kharajat alkhataaya min yadayhi xataa takhruju min taxti adaafiri. Wuxuu yidhi hadduu gacanta dhaqo weyse qaadkana, Dembiga gacantiisa saarnaa dhan ayay ka dhaqmayo yiri, biyihii raacayaan, xataa cijihiisa hoostiisa wixii ku jiray waa baxayan, dunuubta gashay cinjaha hoostooda waa baxaya. Maxaa cinjaha hoostooda dunuuba iska gali karta mararka qaarkood, ya ma garan kartaa? Mar qofka wuxuu ku leeyahay ii xoog ku leeyahay, markaas xoog ugu xoogaysa qofka dembi, cinjihii dembigay keeneen, waxbay keeneen, waxbay ku xanqariifanayan, waxbay qaadanayan, walidaalika weyse qaadka ka dhaqaayo waa cijiyaha xataa wixii hoos galay. Nacam. Faidaa masaxa ra'sahu bira'sihi, hadduu madaxa uu masaxane, kharajat khataaya min ra'sihi xataa takhruj min udunihi. Markuu madaxa masaxna, biyaha dhagihiisa wax ku jiro dhan waa ka baxayan alayiri, dembi ku jiro ayaa ka baxayo. Faidaa qasara rijlayhi, marka hadduu lugaha oo haddana Dhaqane, kharajat khataayaahu, alkhataaya waxay ka baxayaan min rijlayhi ka baxayaan xataa taxta ataafi rijlayhi, xusul cidiyaha lugaha hoostooda xataa dembi waa ka baxayaan wixii ku jiray. Idan qofka isagoo weyse qaatay weli salaad ma tukan ayaa dembigii laga sii dhaqaya. Marka qofna maanta hal weyse oo ilaalinaya, war weysada badi si dunuubta mar kasta ay kugu soo naqnaqanayso, weysadan soo celceli, saasaa ka arkaysaa. Marka wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, uma kaana, marka wuxuu yidhi kaana mashyuhu ila almasjidi wasalaati, salaadii iyo masaajidka oo aaday, naafilata ziyaada u noqoto, ajir kale uu kusii helaya. Tallaabo kasta markuu qaado ila guriga kusoo weyse qaatay, daraja Ilaahay kordhinayo. Markuu dhulka dhiga, dembi looga tirtiraata. Qofkaas dembi ku haraya. Marka maanta dhan qof weyse qaadanayo oo maanta dhan oo weyse qaad ku jiro, dembi maku haraya? Maku haraya. Laakiin annaga jaahilnima waxay noo keentay weysadii iga jibi, ilaali hebel ma iga jibisaa iyo islaanteedi ma iga jibisaa, maantana iyadaa ilaalinayna. Ilaaliska wuxuu keenay marka inuu weyse qaadku maanta dhan dembiyaa galaysaa, indhihi waxay arkayaan, gacanta waxay qabanaysaa, lugta meel kale u soconaysaa oo dembi ay gaaraysa, xan meel laysku xamanaysa oo booqanaysaa mee. Idan anaga u baahayna weyse qaadka badan. Idan xadiiskaas Imaam Malik iyo Nisaa'i ayaa wareejiyeen. Xadiiskaas ayaa maanta kusoo qaadanayna aan weysada aan badino. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به.